Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan hore aan usoo baranay, lesson 24 baa maanta qaadan doonaa. Ardaydii kala duwaneed, ardaydii IT-ga, qeybaha IT-ga jecleedna, ayagana casharadooda gaar bay u qaadan doonaan. Sidaa darteed casharadeenna step step baan u wada qaadan doonaa. Waxaan qaadan doonaa cashirkii lesson 24 buu maanta casharadeena kasii bilaaban doonaa. Halkaasaana cashiradeena ay kasii soconayaan, waana very important taas. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay, wixii macluumaad oo dheeri waxaan la xiriirinaynaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaasaan ka helina waxay cashiro kale aan usii baahano, iyadoo cashiro fara badanna ardaydan ay horey usoo wada qaateen, tilaabo tilaaba looga sii wada faaideysan karaa, waana very important. Engineer Maxamed Axmed Beri casharadiisii miigaankaa weeye, waana buggii saddexaad oo Developing Skills oo ka tirsanaa silsilada New Concept English, oo ahaa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Direct number baan lasoo xiriiri doonaa somalistarab@yahoo.com. Ardayda imtixaanada looga soo diraa waa Developing Skills. Ardaydii kusugnayd Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina, ardayda London, Ibrahim City kusugan iyo ardayda kale ku sugan India, Malaysia iyo Bangladesh, ardayda kale ku sugan Saudi Arabia, Dubai, Qatar iyo Kuwait iyo Turkiga, iyo ardayda kale ku sugan Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo Switzerland, iyo ardayda kale ku sugan Kenya iyo Jabuuti, iyo ardayda Maine Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Garowe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay, Bakool iyo Gedo, si siman baa loo wada faaideysan doonaa, waana very important. Step by step, tilaabo tilaabaan usii wada faaideysan doonaa. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii mihigaanka ahaa oo taxanaha ahaa Professional Tutorials. Halkaasaan sii maraynaa. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa lesson 24, Skeleton in the Cupboard. Skeleton in the Cupboard waa qalfooftii kabar ku jirtay, laakiin arrinku saa ma aha. Idiom bay yidhahdaan Englishka iya. Idiom mar hadday yidhaahdaan waa sarbeebi. Waxaani waa idiom haddii lagu yidhaahdo waa sarbeeb, arrintu saa maaha wey. Skeleton in the cupboard Englishka waxay u yaqaanaan sirta qoyska ka dhexeysa, laakiin skeleton in the cupboard haddii la fasiro waa qalfoofkii kabarka ku jiray. We often, badanaaba, read in novels, waxaanu aqrinaa novelada, how, sida, a seemingly respectable person, qofka muxtarimka ah uu u muuqdo, or family, ama qoyska, has, ay u leeyihiin, some terrible secret, sir ba'an, which, taasoo marka, has been concealed, laga qariyo, concealed, laga qariyo, from the strangers, kuwa qariibka ah, dadkaan la aqoon way, strangers, for years, sanadaba, sanado dhan. The English language, luqada Englishka, possesses, waxay leedahay, vivid, vivid cadaana, vivid saying, oraah cadaana, to describe this sort ya, marka laga hadlayo sheyga noocan oo kale ah, of situation, xaalada noocan oo kale marka laga hadlayo. The terrible secret, sir ba'an, is called, loo waxaa loogu yeeraa, skeleton in the cupboard. Yaa qalfooftii kabarka ku jiray baa bay fasirka caadiga tahay, laakiin terrible secret waxaa la yidhaahdaa, Ingiliishka uu yaqaanaa, skeleton in the cupboard, ya sirta qoyska oo kale. At some dramatic moments, xoogaa riwaayad riwaayad amaba drama, in the story, oo sheeka ah, the terrible secret, sir baaneyd ama sir baanayd, becomes, ayaa waxay noqonaysaa, known, mid la ogaaday. Sheekada novelkan gudagalayaa. Buugga novelka ayaa sheekadan laga soo dhex qoray oo qoraaga halkaasu kasoo qoray. Wuxuu yidhi at some dramatic moments, xoogaa riwaayad riwaayad iyadoo lagu matalayo, buugga dhexdiisaana laga aqrinayaa. Yaa horey waxaa usoo barateen filmaanta markaa aragtaan oo kale sheekaa soo dhexgelayso. Marka cashirkiiba wuxuu soo dhexgeliyey sheeko. Wuxuu ka bilaabay halkan: at some dramatic moments, xoogaa riwaayada, in the history, oo sheeka ah, the terrible secret, sir baaneed, becomes, ayaa waxay noqonaysaa, known, mid la ogaaday, and reputation, sumcadan, is ruined, ayaa baaba-ayso. The reader's hair, qofka aqrinaya timihiisa, standing, way istaagayaan weyn, on end, si qumaati ay isu taagayaan. Waxaan maqli jiray qofka markuu Qur-aanka aqrinayo xaada ay kacdo ayay tirahdaa Soomaalidu. Englishkana muxuu yidhi markaa? Ya the reader's hair, qofka aqrinayo, stands, waxaa qumaati isu on end, qumaati isu taagayo timihiisa.
Yaa when goortii he read uu aqrinayo in the final pages, pageska ugu dambeeya, of the novel, ee novelka, that the heroine, a dear old lady, gabar qaali ahayd oo da ahayd oo geesiyad ahayd. Hero waa soo barateen, hero waa geesiga. Yaa heroine haddii lagu yiraahdana waa gabadha geesiyada ah. Heroine, the heroine, yaa gabar geesiyad ahayd ee dear oo qaali ahayd oo laleed oo gabar da ahaydna, who taasoo had always mar walba been so kind u naxariis badnayd to everybody qof walba, had in her youth xilligay dhalinyarada ahayd poisoned ay u sumaysay everyone mid walbo ka mid ah five her husband shantii nin oo soo maray. It's all iyada very well waxaaba iska wacanba for such things sheyada noocaan oo kale to occur inay u dhacaan, to occur inay u dhacaan in fiction qiyaal oo kale, to varying degrees, to varying degrees darajooyin kala tagsan. We all dhammaantayadaba, we all dhammaanteennaba have a secret waxaanu leenahay sir, which taasoo we do not want aanan u doonayn every ya even xataa our closest friends asxaabta nagu dhow to learn inay ogaadaan. But laakiin few of us qayb naga mid ah have skeleton ayaa haystaba kulahaa, have skeleton ayaa haysta qalfoof in the cupboard oo cupboard ku jirta. The only person qofka kaliya I know waan ogahay, qofka sheekada soo qoraa yidhi, ya the only person shaqsiga kaliya I know waan ogahay who has skeleton oo haysta qalfoof in the cupboard cupboard ku jirta is George Carlton, waa George Carlton and iyo waa George Carlton and iyo he is very proud wuxuuna ku hanweynaa of fact xaqiiqda, of the fact xaqaa'iqa George studied George wuxuu bartay medicine caafimaadka in his youth markuu dhalinyarada ahaa instead of becoming halkuu ka noqon lahaa a doctor doctor. However si walbay ahaato he becomes wuxuu noqday a successful writer qoraa taabagalay of the detective story sheekooyinka baarida iyo booliiska iya ka qora. I once aniga mar spent waxaan ku qaatay an uncomfortable weekend week dhamaada yaa sabtidii iyo xaddii oo kale, which I shall never forget aana ilaawi doonin at his house gurigiisa. George ninka la yidhahdo showed me wuxuu i tusay to the guest room qolka martida uu kusoo dhaweeyo, which qolkaasoo he said uu yiri was rarely marar dhiifa used ayaa la isticmaalaa. To tell me ayuu ii sheegay, yeah, to tell me wuxuu ii sheegay unpack inaan iska furfurto my things sheeyadaydii and iyo then intaa kadib come down to dinner aan u soo daadegay qadada. After I had sacked markaan dhigtay my shirt shaatiyadaydii and underclothes iyo funaanadaydii iyo buumahaygii in the two empty drawers laba qaanadoo faaruqa aan gashtay. I decide waxaan go'aan ku gaaray to hang inaan suro in the cupboard cupboardka on one of the two suits labadeydii suit I had brought aan watay with me aniga. I opened waxaan furay the cupboard cupboardka, the cupboard door cupboardkiina waa istaagay oo ahayd iridda inaan istaago and then intaa kadib stood waxaan u istaagay in front of it cupboardka hortiisii xaalaan ahay marka petrified dhagax oo kale. Allama dhagax noqotid, allamaa dhagax noqdo markaas oo kale markaa cabsida kaa badato. Maxaa dhacay marka? Yaa markuu cupboardkii uu suitka gashan lahaa uu hor istaagay it wuxuu noqday petrified dhagax oo kale. Yaa skeleton qalfoof ayaa was dangling warhanayay ama boodboodayay before my eyes indhahaygii. Yaa the suddenly movement dhaqaaqii yaa naxdinta badnaa of the door ee albaabka made ayaa ka dhigtay so slight gariir ka sumaysay and it gave me the impression waxaa igu soo dhacday fikraddii ahayd yaa waxaa igu soo dhacday fikraddii odhanaysay it was about to leap out at me inuu aniga igu soo boodayaba. Dropping my suit anoo aan tuuray dharkii, dropping my suit suitkii baan tuuray. I dashed waxaan u tilaaba dheeriyay down the street inaan u soo daadego hoos to tell George George aan u sheego yaa was waxaaba ka sii daran than tan waxayba ka sii daran tahay a terrible secret sir ba'an. This was a real skeleton kan waa yaa qalfoof dhaba. But laakiin George ninka la yidhahdo was unsympathetic nin caadife ma nin naxa ma ahayn. Oh that he said waryaahay ayuu igu yidhi With a smile, soo dhowr cadaynayo, as if he were talking, asigoo aada moodeysa inuu la hadlayo, about old friend, saaxiib hore. That is Sebastian, sawirkaasi waa Sebastian. You forget, miyaad ilowdiniyahow, that I was a medical student, inaan ahaa arday dhigta caafimaadka, once upon time, yaa waa hore ama beri hore. Vocabulary-ga muxuu noqon doonaa marka? We're talking about an old friends, inuu la hadlayo saaxiib hore oo kale. Waan kusoo celiyey. That is Sebastian, sawirkii Sebastian weye. You forget that, taas miyaa ilowday, I was medical student, inaan ahaa arday caafimaadka dhigta, once upon a time, xilli hore ama xilli hore oo qadiima. Vocabulary: explain, sharax, the meanings, macnaha, of the following, adoo raacayo, words, ereyada, and phrase, weerahaas, they are used, aan usoo isticmaalnay, in the passage, passageka. Seemingly, u muuqato kale, concealed, laga qariyo kale way, vivid, iska cadaana way, markhaati ma doonto, vivid saying, oraah yacni markhaati ma doonto ah. Reputation waa sumcaddii. Intaa waxaa u bedeli doontaa in kaloo bedeli karto, in kaloo bedeli doonta ayaa keeni doontaa. Sidaa darteed marka iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training, cashiradii barashada English language oo professional, waana Injineer Maxamed Axmed Barre, cashiradii miyeeganka. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo ardaydii kala duwaneed ee nagu soo biirtay ay la wada socon doonaan cashiradeeni, wixii macluumaad oo dheeri waxaan la soo xiriiri doontaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaasna waxaa ku wada jira cashirada videodoo dhan oo dhammaystiran. Sidaa darteed marka cashiradeeni maanta lesson 24 baan qaadanay, waxaan isugu soo imaan doonaa lesson 25. Sidaa darteed fi amaan Allah. Wasalaam.